Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Dowladda Federaalka ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo shir jaraa'id uga waday xafiiska Kiishay, waliba ku hadlay waliyaabyaalkii gobsoomay Wasaaradda Maaliyadda ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya bilii la dhaafay ee May. Wasiirka ayaa weliba ku warbiyey kulamo uu magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya sugla qaadiyay hay'ado caalami ah oo ka shaqeeyaan arrimo maaliyadda iyo dowladaha qaar ee dhinaca dhaqaale ku taakaleeyo dalka Soomaaliya. Wasiir Beyle iyo weliba sidoo kale sheegay intii geeka mushaaraad iyo sii koron 5000 oo askari oo ku mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana soo sheegay intii wasiirka la marsii doono hanaanka dowladnimada. Walina sheegay mushaaraadka iyo bii doonta Wasaaradda Maaliyadda ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya. Walina uu ka tilmaamay intii askartaasi dhammaantiyo la sii doona akoona bilwalba lacagtiyo hankadhiyaasa, siduuse sheegay wasiirka maaliyadda Dowladda Federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Dowladda Federaalka ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, iyo weliba sheegay intii safaarada banaanka iyo diri doonaan shaqaala ka shaqeey doona. Walina sheegay wasiirka intuu kala xisaabtamo doonaan safaaradda akoonaadka aan ka dhiyo bili dalka usunka koyow. Walina sheegay intuu la wadaagi doonaa xog walba oo ka eedan akoonadaasi, yeeri wasiir Beyle. Ka dambeyntii wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa weliba sheegay inta meel fayle hadda marahayta aranta lacagta shilin Soomaaliga. Walina uu sheegay intii dhawaan ridlaan naga doono guud ahaanba lacagta Soomaaliga la ka adeegsaday.
Dembigeenna iyo kii waalidiinteenna Ilaahay dhaafo ayaan Ilaahay ka baryayaa. Ciid wanaagsan. Maanta bishu waa 9, waa weeye bishii lixaad. Waxay ahayd inaan idinku soo noqdo bisha 1deedii ama tii hore 31keedii, sidaad nooga barateen, oo aan idinka warranno wixii noo qabsoomay dhinaca maaliyadda iyo maamulka iyo maareynta maaliyadda bisha 31ka ahayd ee bishii shanaad ahayd. Waxaan ka cudur daaranayaa in waktigu dib nooga yar dhacay duruufo jiray awgeed iyo shaqadoo nagu badnayd. Waa idinka raali gelinaya. Waxaa kaloo intaanan warkayga bilaabin aan doonayaa in aan xuso, anigoo ka tiiraanyeysan dhibaatooyinka Soomaalida ku dhacay ee fatahaadaha iyo dhibaatooyinka gaadhay webiyada kusoo fatahay iyo duufaanada ka dhacay gobollada waqooyi qaar ka mid a. Aad iyo aad iyo aad baan uga tiiraanyeysanahay ugana xumahay. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa in Ilaahay wax wanaagsan inoogu bedelo. Waxaa kaloo aanu sheegayaa ummadda Soomaaliyeed ee meel walba joogta inay dadka Soomaaliyeed dhibaatoobay soo caawiyaan. Annaguna yaraysan mayno, adduunyadana waanu sheegnay, waana ku tala jiraa in dibadda wax ka yimaadaan haddii la yidhaaho. Aad baan uga xunahay, dhibaatooyin waaweyn ayaa ina gaadhay. Waxaan ka warramayaa markaa bishiina dhaaftay, bishii shanaad ahayd, wixii qabsoomay. Waxaad ogtihiin waxa weeye in aan cilaaqaad la leenahay oo aan cahdi kala seexanay adduunyada oo laba arrimooda. Mid waxa weeye inay naga caawiyaan maamul wanaagga maaliyadeed, siyaalo kalena inoo caawiyaan iyo dib u dhiska dalka inaga caawiyaan, innaguna aan waxyaalo loo baahan yahay qabano. Marka labadeena mid walba mas-uuliyaddaas inay saaran tahay oo aan kala seexanay baa idinka dhaadhacsan, aada og tihiin. Bil walbana ay tahay halkaan taa marayno inaan idinka warramo. Arrinta lagu magacaabo afka Ingiriisiga SMP ee ay IMF ku leedahay ama hay-adda adduunka ee lacagtu, waxa weeyaan hay-adda waa banka central bank ee waddanadu leeyihiinoo adduunyadoo dhan wada leedahay weye. Sidaan dhowr jeer u sheegay, waxa iyagu yidhaahdaan baana dadku dhegeystaan. Waxa iyagu yidhaahdaan ayay dadku dhegeystaan. Waxay yidhaahdaan iyo reportka qoraan baa la qiimeeyaa. Sidaa daraaddeed marka aad doonayso dalku inuu soo noolaado, dib u soo baxo, waa inaad iyagu aad ka dhaadhicisaa waxaad doonaysa inaad qabato. Waa inaad wixii loo baahnaa qabataa. Haddaad qaban weydo, waa lagaa goosanaya.
Si aad u ogtihiinna, adduunyadu waxay hore ugu martaa dal waliba waa laba arrimood weyn: wixii dalkaaga ka soo baxay ood adigu habaysatay ood ku keenatay ood aad adigu habaysay, iyo wax dibadda lagaaga caawiyo. Markaad adigu ishabaysaba, dibadda dhaqaalaheeduna wuu badanayaa oo kalsooni baa iyaa dadka gelinaysaa. Marka arrintaa horta annaga arrintaa jidka aan ku taaganahay waxa weeyaan jidka ugu manaafacaadka badan, ya ahmiyadda weynna aan saarayna weeyaan, annagoo madax noo yihiin madaxyada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu. Waxaad ogeydeen SMP arrintaa la yidhaahdo tii labaad inaan soo dhammaystirnay ayaan idinka warray maalintii hore. Dhammaystirkeedii gunaanadkeedii bisha May 3 iyo 7deedii ilaa 15keedii ayaa Nairobi joognay. 8 maalmood baan halkaa joognay, annagoo wasaaradda inteeda badan, dadka qaybaha ka madaxda iyo dadka SMP da lafteeda ka madaxa iyo kuwa budgetka ka madaxa iyo kuwa accounts kaga madaxa ay intaasiba nala joogaan, ayaguna ay ka yimaadeen Washington DC, ayaana wada joognay Nairobi. Waxaan isla qaadaa dhignay marka item item aan u eegnay waxyaalihii lanooga baahnaa inaan samayno, waxyaalahaasoo halmuceedkeedu yahay.
Maslax Saala Moxamed Masla Raagi, Raada ay TV-ga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Baydhabo.